Asxaabta qaaligaa dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynayaa daawadayaal dhammaantiin saan u caafimaad qabin idinkuna u caafimaad qabtaan. Bal maanta waxaan idiin hayaa barnaamij iga yaabiyey. Inta aan adduunka barnaamij arkayey ama waxyaalo social mediaha dhex socdaan arkayey, waxyaalihii iigu la yaabka badnaa iiguna xanuunka badnaa bay ka mid yihiin. Wallaahi arrinkaasaan uga yaabay, weligii wax aan arkay, weligii video aan daawaday kamaan yaabin. Nin dhan oo 90 jir ama 80 jir meelaha ku dhow oo Ilaahay cimrigii u dheereeyey oo waxa weeye inan fanaanada madaxa saartay oo yidhi anigaa inantaa dhalay gar iyo gardarraba. Bal waxaan rabaa horta inaan hadalka Nadiira Nayruus ay ka tidhi inantoo madaxa saartay waa Nadiira Nayruus. Markaa waxaan rabaa inaan hadalka Nadiira Nayruus idiin soo qaado, jawaabta ay siisay ninka odayga ah ee ay ku duurtay aabbaan ahaydii ay jawaab uga dhigtay ayaa waxaan rabaa bal inaan reaction ka wada bixino. Soo kale waxaa idin xasuusin inaad muuqaalka like inoo saartaan, channelkana aad inoo saartaan subscribe, commentigana waxay aragtidiina aad inoogu reebtaan. Bahalkan aan maanta gacanta ku hayaa waxa weeye microphonekii hore ee aan wax ku duubi jiray. Run ahaantii iPhone baan wax ku duubaa, ma fahanteen? Markaas microphoneka yar buu ahaa, bilaatayuu iga noqday. Dad badan bulsho badan baa arko commentiga soo qorsanayo, codkaaga waa maxay dee, waxaa lagu moodaa niyow, waxa weeye neef nafta kasii baxaysaa lagu moodaaye. Marka asxaabta qaaliga booya isku soo iibsaday, insha Allah kana waa arki doontaan dee qaabka codkaygu noqdo, idinkaa iisoo sheegi doona. Microphonekana kolley dad badan baa dee sida caadiga ay odhan jiray qaabka isticmaasha muxuu ahaa ka hor. Markaa haray hadalkaasi wuxuu ahaa hadal meel iigu qoran in aan maalin tuso dadkana waan jeclaa. Markaas aniga waxaa isticmaalaa waa iPhone. iPhoneka microphoneka wuxuu ugu duubi jiray ee codkiisa dadku ka cabteen waa kaas keliyata waa aragtaan. Insha Allah haddii aad sawir ahaan jeceshiina waa idin soo sheegi doonaa. Kolley isku wada mid maaha dadku, moogti dad badan oo isticmaalo codkooda nool yaa jira, laakiin aniga waxaa laga yaabaa in toonkaygu ciyaaloobay oo halkaa ka cabateen inaan microphoneka hayn. Marka asxaabta qaaliga kana waa eegi doontaan, laakiin man ilaawin kelmadii ahayd maxaa isticmaashaa oo aniga idin soo sheegay microphoneka isticmaalo. Bal hadalka Nadiira Nayruus ayaynu isla shaandhayn doonaa. Nadiira Nayruus waa naga yaabisee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaada kuusoo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil aadana magacu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Cige Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow adigan waa lagu soo qalday, haddii mijinta jaadka intii kuu goosa lagu yiri waa lagu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay waana la yaqaanaa.
Horta asxaabta qaaliga muuqaalka ay soo duubto waa kaas aan isla daawanay. Ha ka dhex gelin ba iska Nadiira Nayruus maadaama lagu marmarsan yahay, ma fahanteen? Wax meelo aan marmar garansaan laga marin, ma fahanteen? Odayguyna aabaheed sheeganaya, iyaduna ay difaac ku jirto hadalkeeda, reaction ha ka bixi ba hada ka dhex gelin baa sir, ma fahanteen? Laakiin hadaligaa hadda ayaynu si fiican uga hadlaynaa, hadalkeedii saafaynaa, hadalka odaygana saafaynaa. Hadalka odayga cid aan arag maanta ma jirto oon u malaynaya inay baraha bulshada isticmaasho, Facebook iyo TikTok iyo meel kasta waa cararaya. Odaygu waa oday adigu ilaa iyo adigu 80 jir ilaa iyo 90 jir dhexdiisa ah. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, caafimaad ha ugu daro, cibaado suubanna insha Allah inuu noloshiisa inteedii badneyd kusoo qaatayna waa rajeynayaa. Oo qofku waxa uu ekaa qof diin leh oo timuu cas yihiin, ma fahantay? Xina balaagii casaa marsaday. Marka horta nin sheekhu ninku waa ekaa.
Waxa uu yidhi Nadiira Nayrus anay iga luntay, anigaa dhalay, haddana uu yahay fanaanataa lay sheegay. Horta aniga dadka ama caan ahaw ama caruur ahaw, aniga waxba igama kaa gelin. Markaan halka ka hadlayo ee barnaamijka ka hadlay, si siman ah uga hadlaya. Ma Nadiira Nayrus la idhaahdo ama fanaanad waxa dunta ha lagu dhahdo, annaga qofna yasi mayno, qofna sar u qaadi mayno. Horta odayga haddii aan ku horeeyo, waa saddex mid uun: in odaygaa lasoo qalday oo wax darooga ahayn la siiyey kow, inuu arrinkani daacad ka yahay oo uu inan uu deedayayey, ilaa adduunka dhibaatooyin badan bayn hadday nahay Soomaali soo wada marnee, inan uu dhalay ka luntay oo dadwaaleen ay ku yidhaahdeen waa inantaadii, oo ay sifooyinkii ay inantiisu lahayd ugu sheegeen Nadiira Nayrus. Hal mid baa soo hadhay, in qofka youtuberka ee wareysanayey in uu lacag siiyey oo uu yidhi intaa ii samee. Taasna run ahaantii haddii ay jirto iimaan la-aan bay ku tahay, ma fahanteen? Aakhiradiisina uu dhaafsaday oo waxa weeye arrinkan uma malayn inuu aakhire ka dabaalanayo hadduu u bareeray. Markaas aniga hadalka odayga halkaas ayaa ka imanaysa, waxyaalo fara badan uu sheegay. Nadiira Nayrus baa isoo hadhay. Horta may ahayn inay tiraahdo qayilaad iyo mujinjaada iyo waxaas inay horta soo hadal qaado may ahayn. Waa fanaanad weyn, wax kastaa adduunka ka dhaca, ma fahanteen? In ma garanaysaa haddii ay kulliba haddii ayuu ishubto, anaa markasta horta ay waraysi bixiso waxay tiraa aabahay iyo hooyadeyba way dhinteen, saan jeclahay inay tiraa saasay ahayd baa jeclahay. Markasta weliba way kusoo celcelisaa aabaheed, qof xabaalka og oo kale ayay u hadashaa. Adduunkana wax kastaa way ka dhacaan. Nadiira Nayrusna aniga wejigeeda kama akhrisanayo qof aan aabaheed aan garanahayn, oo dee qof nacasnima ku jirta ma aha. Anu saa ka arkay dee qof furfuran oo dee run ahaantii tuu qof caqli iyo caqli waan u arkaa. Marka odaygana anigoon u arkayn qof bilaa caqli oo wejigiisa ay ka muuqato qof cibaadaysto oo Ilaahayna cimri dheer siiyey, iyadana ay ka muuqato qof caqli le oo baale oo dhammaystiran, dee caqligiisu u dhammaystiran yahay. Arrinkaa markaan u fiirsada, arrin weligii igaga yaab badan leh ma arag. Anigu haba dhacdo odaygu waxaasa yidhaahdo, kule caruur buu dhalay, reere ayuu kasoo jeedaa. Inanta uu shailay fanaan waa fanaan, muxuu yahay fanaan kasta? Guri reer buu joogaa oo gurigoodii buu joogaa. Fanaan wax ma aha, ilaahay baa runta jecel. Xataa fanaan wax dhaama qofka shaqooyinka iska caadiga ah hayaba dhaama. Qof aan dib jir ahayn mooyaane, qofka fanaaniinta markay fan noqdaan dabaajiiri xasas ka noqdaan moogtay, intooda badan guryahooda iska joogaan. Dee nadi inantana waa inaan hadda reerle oo qof weyne oo dee meel ku tirsan. Dee mama anigu ma qurux badnayn iyadu ka hadasho, ma jecla, ma qurux badnayn in ama ehelkeed ka hadlo ama odaygeedii dadkaas ka yar hadlaan ayay fiicnayd. Haddii xataa odaygu clip soo duubay, ile beraha bulshada maanta cid aan arkin ma jirin. Haddii hadalka odayga haddii halkiisa ugu yar tago, dee caruur buu dhalay, reer buu kasoo jeedaa, dee reer buu odaygoodii yahay, miyaanay raaligelin bixiyeenoo intay soo istaagaan? Ile wuxuu haddii uu been sheegayo, wuxuu ijaafeeyey inan dhan oo beraha bulshada caanka ah oo dee bulshada Soomaaliyeed magac ku lehe ayuu been ka sheegay. Miyaanay ehelkiisa aanay raaligelin bixiyeen ama ay waxan aanay intay soo hadlaan odhan anigana noocaas maanay wax yidhaahdeen? Ilaa hadda arrinka aan la yaabanay waa kaas. Markaa in aniga fikirkayga hal mid uun baan is idhi, anigu weli markaan labadooda hadal isku eegay, odaygaa khaldan baan is idhi, oo haddii uu dee waa nin weyn oo caqli lehe, waxa uu u tegi lahaa haddii uu meesha ay joogto, adareeska meesha uu joogto raadin lahaa, xaafadda ay Muqdisho ka degantay buu raadin lahaa, ehelkeeda iyo ayiyadeed iyo adeeradeed buu raadin lahaa. Xaggaas ayuu dadkay ku abtirsato kasoo mari lahaa haddii uu ay sax ka tahay aabaheed baan ahay. Markaas aniga odayga waa ka yar shakiyey, halkaas waa kaga yar shakiyey. Haddana mid baa aniga isku kay qaban la, dadka intaa la leegay keliya ta waxay ka fikiraan aakhiradooda iyo xabaashooda iyo waxaas ka fikiraan iyo la talinta dadkooda, ee kama fikiraan ijaafeysiga dad kale. Taasna way isku ka qaban weyday. Marka asxaabta qaaliga, anigu arrinkaas madaxa ka taagay. Bal insha Allah adiguna wixii fikirkaaga halka commentigaad igula wadaagi doontaa. Dee waad aragtay hadalka Nadiira Nayrusna. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa caafimaad qab. Muuqaalka inoo like inoo saar, channelka inoo saar subscribe, Instagramka igu soo darso, commentiga wixii aragtidaada inoogu reeb. Bal arrinkaasna insha Allah wixii ka soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa, asxaabta qaaliga.